Anigu markii ugu horreysa waxaan iriyo, bal horta ereygaan ha la qeexo, yaa argagixisaa. Shariifkii oo u mahad celinaya inay dib ka dhaheen oo weli dhifaynkiisii saxa ma hayno. Dadka in la calaamadiyo horta yaa argagixisaa. Meesha waa guddoomiyaha markii ugu horreysay baa xoogaa ignore garay oo farahan ka qaaday, laakiin waxaan rabaa qodobka horta 20 sano in, maxaan ku dhahaa, xabsi lagu hayo. Anu waxaan odhan lahaa loo bedelo inta uu qofkan uu ka toobad keenayo oo si saxa ay ka noqonayso inuu ka tanaasulay xagjirnimada tan. Midda kale oo iyaduna meesha aan ku daraya waxaa weeye, sida hadda culimmadu ay sheegtay, Shakfa iyo war Ilaahay sharci buu u dejiyey wixii imaan doona oo ka madax bannaan Daacish iyo Al-Shabaab iyo xilligeedaas waageedaa la gaarayaa in la calaamadiyo, la qeexo, ciddaas argaxisaa meesha lagu calaamadiyo. Midaan ku daraya waxaa weeye oo kale, qof baa la soo qabsanayaa ixtiraam leh, bulshada sumcad ku dhex leh, waxaa la geysanayaa jeel baa la geynayaa, waa lagu doodayaa, waa argaxisaa, la sharaftiisii iyo cirdigiisii o dhan baa lagu cayaarayaa. Sidii hadda macallinkii waagi dhowta la qabsanayey oo baraha bulshada Ramadaantii qabsaday oo ha la iska soo daayey, muxuu magdhow yeelanaya qofka? Waa la xiray, waa la sharaf dilay, waa tacadi badan baa loo geystay, waa la iska soo daayey. Marka qofka markii wixii lagu waayo xuquuqduu yeelanayo u ratimaysa, iyadana meesha waa inaanu ka helnaa. Waana mahadsantihi.
Waxay leedahay qofkii adeegsada, sameeya, haysta ama fududeeya walxa kiimikaal, iyadoo lambar 9 lagu soo daray. Waxaan uu qabaa in lagu daro iyadoo ujeeddadoodu tahay fulinta ama diyaarinta ama bilaabista fal argagixiso. Marka siiqayn intaa in lasoo raaciyaan odhan lahaa. Waa mahadsantiin.
Midda kale, arrinta Cabdirisaaq baan ku darayaa oo waxay leedahay cid kasta oo haysata, qof kasta oo adeegsada, sameeya, haysta ama fududeeya hub leh awood uu wax ku baabi'iyo ama ku geysto dhaawac daran iyo ama burbur baahsan, sida walxaha qarxa, holca, maado kiimika ah ama biology ah, waxaa lagu xukumaya xabsi daayin. Marka waa inay waxa uu u haysto ama u gatay ama ay tahay fala argagixiso. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay isaguna, haddiiste isticmaalka hubkaas ay ka dhalato dhimasho, ciqaabtu waxay noqonaysaa dil. Marka waa inay sidii kuwii hore ay ugu qornayd ama ciwaanku markii horeba uu ahaa loo daayaa in falku uu yahay ama sababtay u haystaan fal argagixiso ay tahay. Ciwaanka marka kii horaa qurux badnaabaa moodaaye kan hadda ay labada isugu soo rareen guddigu.
Qodobka hadda Cabdirasaaq ku singagaraynayo oo kale, haysashada hubka iyo ama samayn ama haysasho hub leh awood uu wax ku dilo, wax ku dhaawaco. Hubka waxaa la rabaa in astaamaha loo kala yeelo. Nimankaas awalba aan hadda magaalada laga joogi waayey, waxay bastoolada xunka ay nagu qabsanayaan. Ilaan bastoolada iyo toorida xunta hataa qof waxa weye dhaawacna waa geysan kartaa, dhimashana waa geen kartaa. Laakiin waxa weeye sida qaybta dambe ee hubka loo calaamadshay iyo small armiska yaryar in la kala saaro. Waagii dowladdii maxaa Siyaad Barre waxaa jirtay jamhaduhu ay aasaasmeen baa jamhaduhuna dadka waxay odhan jireen qofka intay iska xirtaan waa afweyne, qolada kalena waxay odhan jireen waa mahbar. Marka si bastoolada lagaaga qaato hadhow waxa weeye waxaa la leeyahay magaciisa. Marka waxaa la rabaa, waxaan odhan lahaa marka system ha la siiqeeyo oo hubkaas small armiska haysashadiisa iyo qofka asbaabta uu mataqaanaa ku lumin karo hub haysashada in waxa weeye loo kala astaameeyo, la kala maxalasho. Asalaamu calaykum.
Meeshan waxaan ka maqan nimankan ka iibiya argagixisada hubka ama u soo dejiyaba, iyaga wixii laga yeeli lahaa iyo sidii loo gelaa, iyagaaba khatarta ugu weyne.
Waxaan sikin garaynayaa hadalkii Xildhibaan Mukhtaar. Sideedaba siiqada hubku ay hadda u siiqeeyeen guddigu oo ah samaynta iyo isticmaalka hubka. Tusaale ahaan, awal hore asbaabbaaba loo sameeyey lagu samaynayo. Iyadoo aan soo xiganaya hadalkii Xildhibaan Xuseenne, dee dadku hubkii waa la wada haystaa, fal argagixisana uma wada haystaan. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa in la justify gareeyo hubkaani asbaabta loo haysto. Haysasho hub haddii la yidhaahdo, dee dadku hubkii waa wada haystaan. Marka in hadhowta annagina la yidhaahdaa waa argagixiso, qayb waxay ka noqonaysaa jawfalka. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadalka la siiqeeyo oo la caddeeyo hubka asbaabta loo haysto uu noocaas yahay inuu noqonayo hub argagixiso.
Ani haddaan bastoolad haysto ama qofka ilamidu uu naftiisa ku ilaalinayo, uusan bili aadan wax ku yeelayn, taas aniga problem annaga uma aragno sharciyan. Waxaa soo haray qof asaga abaabulaya dhimasho dadka bili aadanka oo ka shaqaynaya ama hogaamiye ah ama maxaa hayto asagu wax dilaya, in la yidhaahda ha la siiqeeyo waa qalad. Argagixiso kan hubka keena, kan ka gata, midka dadka ku dila, intuba waa toogasho. Saasaan aniga aaminsanahay. Waa mahadsanti.
Sida aan ogsoonnahay, wixii ka dambeeyey 1991-dii waxaa abuurmay sida kooxaha argagixisadaha u abuurmeen Soomaali la mida argagixisadoo kale oo aan dalkan iyo deegaankaana laga aqoon, oo aan u malaynaya in la soo tahriibiyey. Kelmadda ah walxaha qarxa waxaan u malaynayaa waa kelmadaha dhashay ee 91-dii. Siiqadaasina siiqo wanaagsan maaha. Marka in waxyaabaha qarxa ama agabka qarxa lagu bedelo baan jeclaan lahaa kelmadda. Wabillahi towfiiq.
Waxaa mar haddii qofku uu noqdo argagixiso ama qof argagixiso ku shaqo leh, hubkiisa iyo wax kastoo adeegsanaya waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin hubkii uu ku dembiga ku gelayay. Laakiin hub la haysto inaan meeshaba laga saaro, sababto tahay waa sidaa la sheegay, guryahoo dhan hub baa ka buuxa. Waxaa loo adeegsan karaa dad badan oo hubkooda la rabo in lagu fududaysto. Laakiin waxaan odhan lahaa qodobkaas sideedaad meesha ha laga saaro, maxaan ku rahdaa, hub la haysto, hub la haysto. Aad baa mahadsantihi.
Qodobkaasi laba arrimoodba soo rariddu way ka duwan tahay. Ujeeddadii xildhibaan Cabdisaaq ay sheegayeenna halkan way ku taallaa tii hore. Meesha xabsi daa'inkaana 20 sanaa ku taallay. Hubka laftigiisa marka haddaan la sheegin asbaab argagixiso in loo haysto, dee qof kasta oo hub haysta waxay noqonaysaa, sida xildhibaanadii sheegeen, in maaragtay meesha ay noqoto dariiq lagu banaysto. Marka haysashada hubka laftigeeda siiqo kale in loo dhigo, dadka u haysta hubka ujeeddo ama argixisnimo ama inay dad ku argixiyaan in laga dhigo, laakiin haysashada hubka meeshaas la siiqeeyo waa qabaa. Midda kale, xeerkan horta xeerkii hore oo argixisada, la dagaalanka argixisada dadkii ku shaqayn jiray baan ahaa. Xeerkaani xeer aada uga duwan weeye xeerkii hore. Waxyaabaha maanta laga doodayo meesha kuma qornaan jirin, xuquuqaad kuma qornayn, maxkamad horgeynteed iyo meesha la geynay iyo waqti la baarayo iyo kuma qornayn. Wax kastana dil iyo toogashay ahaayeen. Marka wasaaradda waxaan arkaa xeerka inay si fiican uga soo shaqaysay, xeerka kalena uu yahay xeer ku habboon, dastuurkeenana uu sheegayo wixii ka soo horjeeda in la tuurayo. Marka xeerar badan oo ka daran baynu ansixinaa, bulshadiina kani daaragta u taaban mayo, mushkilad buu xallinayaa. Anigu waxaan qabaa xeerkan inaan la fududayn oo la adkeeyo, laakiin waxyaabihii la toosin kara aan toosino.
Waxaa ku jirta marka uu geysto curyaamin jireed ama dhaawac jireed ama curyaamin, waxaa la yidhahdaa tort lawga. Marka qofkan waxaa lagu xakumay xabsi daa'in, qofka curyaamintaa loo geystay ama waxaa loo geystay, yacni waxba lagu tilmaami maayo miyaa? Xuquuq micnihii wax xuquuq ah heli maayo miyaa? Macnihii fal argagixisuu geystay, dee qaabkii kale oo customary lawga haddii lasoo maraya, habkii xeer dhaqanka waxaasoo dhan la marin maayo. Focuska ma wuxuu saarayaa keliya qofkan falka geystay?
Waxaan ku dari lahaa wax yaroo siiqayna. Qodobku wuxuu ka hadlayaa tababar buu ka hadlayaa. Qaybta u dambaysana waxaa moodaa inuu ka hadlayo lagu fuliyo buu leeyahay. Macnaha dee tababar wax laguma fuliyo. Marka halkaa in xoogaa la soxo baan soo jeedin lahaa. Waa siiqayn in la tababarto. Marka u dambaysa wuxuu leeyahay si loo isticmaalo shabakado isgaarsiineed oo electroni ah si dhammaan waxyaabahaas loogu fuliyo howlgar argagixiso. Marka tababar buu ka hadlayey, fulin waxyaalaha lagu tababarto marka dee.
Haddii qofku dagaal galo, tababarana yahay oo ku dagaalamo, halka kuma cadda. Marka waxaan dhihi lahaa un halkaa ha lagu caddeeyo qofku inuusan dagaal gelin oo isagu wax dilin ama markaa uusan ka dhib ku geysan tababarkii uu qaatay ama kii uu bixinayay. Haddiise uu dhib geysto, halkaa in lagu caddeeyo wixii markaa talaha laga qaadan lahaa.
Qofku isagoo aan warhayn haddii hub iyo qalab loo keensado, waxa weeye wax dee maba ogaba. Marka qof kasta isagoo og sida qodobada kaleeto hadda ka isla qodobkaas oo ka hooseeya.
Waxaana jeclahay in laga qaado oo laga saaro qofku hadduu qofkii wax fulinayay qariyo oo gabaad u noqdo, in xukun gaara la siiyo, qodob gaara ama faqrad gaara laga dhigo.